Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Rays iyo wararka caalamka. Saacadihii ugu dambeeyey Israel ayaa Gaza waxay ka geysatay duqeymo sida ujeedaan, waxaana dad badan oo Falastiiniyiina ay ku geeriyoodeen, qaarna ay ku dhaawacmeen duqaamaha. Wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadkaasi ayaan eegi doonaa. Waxaa stuudiyaha koowaad ee Rays TV igula sugan Cabdinaasir Xirsi Iidle oo ah wariir rogcadaa ah, sidoo kale falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe. Iidle, soo dhawow. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey Israel ay duqeymo ka geysatay Gaza, iyada oo 61 qof dad ku dhow ay geeriyoodeen.
Waa mahadsan tahay. Duqeyntu waxay socotaa muddo sanad ku dhow, mana ahan wax la qariibsado ama la biciidsado oo la dhaho waa wax qeyro caadiya. Waa wax ay Yuhuudda caadisatay oo ay waddo muddo ku dhow hal sano. Wararka u dambeeyey saa sheegtay, Gaza oo ah marinka ugu fara badan oo ay degan shacabka Falastiiniinta, inkastoo hadda la burburiyey magaaladii oo dhan oo infrastructureki oo dhanna wax shaqeynaya ay one iyo two yihiin, ayaa haddana wararku sheegayan in ay goobo kala duwan shalay ilaa maanta ay goobo kala duwan oo bartamaha iyo waqooyiga iyo galbeedka magaalada Gaza aanay qof ku dilin ma jirto. Marka wararku waxay sheegayaan iskuulka la yidhaahdo Xalimatu Sacdiya oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaza inay ku dishay 18 qof. Waa shaloo Jimcaha. Warar kale waxay sheegayaan in ay shan kaloo qof ku dishay kaamka la yidhaahdo Nazaraad oo isna ku yaala bartamaha magaalada Gaza, inay shan qof ku dhinteen. Waxaa kale oo dhowr iyo toban qof laga soo wariyey inay ku dhinteen bartamaha magaalada Gaza kaam kale oo ku yaala. Kaamka waxaa la yihahdaa Nasruddin. Asagana waxaa kaloo laga soo warinaya bariga magaaladaasi inay ku dileen 18 qof oo kale. Isku soo dardaro marka, ilaa shalay ilaa hadda waxay maraysaa dhimashada keliya 61 qof oo u badan dad rayida. Sidaas waxaa sheegtay hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka ee jooga magaalada Gaza, oo ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka ee Gaza iyo weliba hay-adda Qaramada Midoobay gargaarka ee UN OCHA la yidhaahdo. Arrimahaasoo dhan way ka socdaan marinka Gaza ka socdaan. Dhinaca kale, wararka sheegaya waxay sheegayaan Isniintii laga soo bilaabo ilaa iyo Jimcadii shalay oo 4 maalin ah waxaa la dilay ka badan 182 qof oo Falastiiniyiin ah, waana duqeyn ka timid diyaaradaha dagaalka ee Israel. Waxaa ku dhaawacmay ku dhowaad 292 kale oo dhaawacyo kala duwan qaba. Wakaaladda wararka ee Falastiin ma sheegin, waxaa sheegay hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala magaalada Gaza ayaa riboodkaas soo wariyey. Ingiriiska dhakhaatiirtiisa qaar kamid oo jooga magaalada Gaza iyo Rafaahba waxay soo wariyeen dadka ay daweeyeen ilaa iyo 7dii Octoobar sanadii lasoo dhaafay 80%. Waad ujeedaa, haddii 100 qof la daweeyey, 80 kamid waxay dhaheen waa carruur. Fiiri, waxay kutusaysaa dhibaatada faraha badan ee aan loo aaba yeelin ee dameyda dagaalka ee ka socota maalin iyo habeen iyo gelin hore gelin dambaba magaalada Gaza oo dhan iyo shacabka iyo dhulka Falastiiniinta. Arrintii waxay taagneyd dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gasay taagneyd, oo Xamaas oo ay ku tilmaamaan inay tahay argagixis ay ka taliso dhulka la haysto ee Daanta Galbeed oo ay ka taliso dowladda madaxweyne Maxamed Abbas, oo adduunka oo ictiraafayo qaramadooda ay tagto, aada looga hibaysto, Yuhuuddu ay kor ka haysato. Maalin walba dhimashada ay ka dhacdaa maalin walba. Waa ogtoo shalay dadkii mudaaharaada waa la baabiyey. Maalin kasta jimca mudaharada ka dhaca, waa la dilaa, cid isu haystana ma jirto. Guryeynta Yuhuuddu maalin maalin kadib way sii socotaa, waa sii socotaa, waa sii socotaa. Dhul hor Allah ayay qabsanayaan. Beesha caalamka, Maraykanka odayga ka yahna, weli way ka aamusanta.
Waa gartay. Marka saacadihii ugu dambeeyey duqeymahan soo lalaabtay maxaa lagu tilmaamay?
De waa wax sharciga bani aadam ka baxsan waaya. Sharci qaanuun Kirishtaan iyo qaanuun Yuhuud iyo qaanuun Islaam iyo qaanuun caalami oo laisla dhigtaba mid oo kale ma jirto. In duqeynta la dafiri waa duqeyn waaya. Duqeyn markay tagto oo diyaarad ay ka duqeynayso ma dhihi karna oo la kacbaa marka ma dhihi karna. Marka duqeyntani marka way socotaa, muddo sanad ku way socotaa, wax iska weydiina ma jirto ilaa laga gaaro xal waara oo la yidhaahdo xabadda hala joojiyo, ciidamada hala kala qaado, maxaabiist hala iswadaarsado, nabad ha lagu wada noolaado, oo adduunka oo dhan Carabi Muslim ay soo galaan. Way sii soconaysaa maalin kasta. Yuhuuddana waxbaba dhici kara ma jirto, cid la hadli kartaba ma jirto. Maraykanka ugu weynaa, Maraykan aragtay wax lagu xataa waxaa la dilayaa saraakiishooda ama se ciid dhalasho dadka dhalashadooda haysta ay maalin walba lagu leenaya Daanta Galbeed.
Waa gartay Iidle, 30 cisho ayaa ka dhiman in sanad ay u buuxsanto dagaalka Gaza iyo dhibaatada ka socoto. Welina wadamadii waaweynaa ee caalamka qaarkood, kuwii Islaamka iyo kuwii kale, waa ka aamusan yihiin dadka reer Falastiin dhibaatada gaaraysa.
Horta arrintu labay u kala baxda. Horta markaa leedahay wadamada dunida Muslimka iyo wadamada reer galbeed, kuwana oo veto power kalo shanta wadan oo Shiinaha iyo Ruushka laga yaabo inay ka qayliyaan mararka qaar oo dhowr jeer hor istaageen dhibaato Maraykanka la damacsanaa marinka Gaza iyo shacabka Falastiiniinta. Markii limaado wadamada Muslimku way kala yihiin. Marka wadamada saaxiibka la ah dowladda Maraykanka oo ah dowladda dunida ugu wada badan, waxaa kamid ah Jordan kamid ah, Waxay ka mid tahay wadamada ka aamusanay ka mid tahay. Laakiin Gadar iyo Masar waxaad moodaa inay bixiyeen dadaalo fara badan oo lagu joojiyay xabaddan. Waxaad moodaa dadaalkoodu inuu noqday hal bacad lagu lisay. Waa labada wadan ee saraakiisha Xamaas u matasha siyaasadda ama negotiation ama wadahadal ka geli kara, Yuhuudda la geli kara, inay tegi karaan. Haddana waxaad arkaysaa mar kasta xogihii arrimaha dibadda Maraykanka ku jira wuxuu u tagaa Masar, wuxuu u tagaa iyo Gadar wuu tagaa. Wadahadal mar kasta oo la wadahadalsiinayo waxaa lagu leeyahay wadahadal toos toos ma jiro, waa loo kala dabqaadaa. Marka adoo guri ku jira lagu yimaada, saasaa Yuhuuddu tiri, maxaa ka leeda? Haddana lagaa taga la yidhaha saana Falastiin maxaa leeda? Waxaad arkaysaa marka inuu wuxuu dheh yahay dhaan dabagaal inuu yahay arkaysaa. Labada wadan ee Gadar iyo Masar xaqiiqatan intii tabartooda waxaan qabaa inay dadaaleen aniga, laakiin dhibaatada ugu daran waxay tahay Masar oo xuduud la leh waxay marar badan diiday inay xuduudda furto. Marka furitaanka xuduuddaas wadamada dunida muslimku waa ku kala aragti duwan yihiin. Masar waxaa leeyahay waxay u diidaysaa dhibaato iyo qaxooti hor allah waddankeeda soo gala, laakiin haddii dhinaca kale laga fiiriyo waxaad aragtaa arrin positive oo wanaagsan inay tahay. Haddii la qaxo, dhulka la baneeyo, dhulka Yuhuuda loo baneeyo. Marka waxay Masar ka hortagaysaa marka dhulkan inuu yahay dhul Falastiin, inta ay ka qeylxayeen ay meel kale ku badbaadi lahayn, Masar gudaheeda ku badbaadi lahayn, halkooda ha lagu laayo. Inta hartaa waxaa loo aqoonsanaa inay tahay dhul Falastiin leedahay. Lakin haddii dad ay ka wada qaxaan waa dhibaato. Jordana xuduud lale, Lubnaana xuduud lale, Masar xuduud lale. Haddii ay kala cararaan dee dhulkiiba Yuhuudda la siiyey. Marka arrintaas waxay kutusaysaa marka arrin dhinac wanaag laga fiiriyey, laakiin dhinac bini aadanimo iyo dhinaca dilka marka laga fiiriyo waxaad moodaa Masar xoogaa in laga wanaagsan yahay.
Waa gartay. Iyo Iidle, waxaa la dilay haweeney haysta dhalashada Maraykanka. Maxay ka dhigan tahay iyada dhankeeda iyo saraakiishii Maraykanka ee hore loo dilay?
Horta intaan ogelin waxay ka dhigan tahay ciidamada Yuhuudda ayaa shalay galab waxay toogteen gabadhan Turkish American Turkishka, waana Turkish waana American, macnaha Turkiga u dhalatay laakiin waxay haystaa dhalashada dalka Maraykanka haystaa. Waxaa lagu dilay Daanta Galbeed, laguma dilin meelahan oo Falastiiniinta ay ka dagaalamaan Xamaas, dhinacii nabdoona. Waxay jimco kasta waxaa ka dhaca banaanbax looga soo horjeedo dhulka ay Yuhuudda haysato oo caadi oo la yaqaanishana. Marka banaanbaxaas ka qayb galaysay gabadha waa dadka u dooda xuquuqda bini'aadamka, activist waxa loo yidhahdo, waa looyarad waaye. Waxay jirtay 26 sano, gabar yar oo hadda curdin oo adduunka hadda usoo dhadhamaya oo aan 30 sano gaarinay ahayd oo aad qaali uga ah dhulkaas. Marka waxay kasoo horjeedaan banaanbaxaas wuxuu dhacaa deegaameynta dhulka Yuhuudda ee Falastiin maalin walba ka dhacdo ayaa looga soo horjeeda banaanbaxaas jimco kastuu dhacaa. Marka arrintani ma aha marka arrin kamac ku dhacday. Ciidamada Yuhuudda xataa way qireen inay gabadhaas toogteen, weliba toogashaa lagu dilay, duqeyn iyo hoobiye iyo madfac lasoo tuuray midna maaha, waa kas waa. Marka markaad usoo laabana marka maxay ka dhigantahay marka soo laabano? Horta waxaa aad wax looga farxa ah in Maraykanka uu yidhi baaritaan aan ku sameynaynaa, Erdogan dowladdiisa oo Turkigan ay tiri baaritaan aan ku sameynaynaa. Iyadoo arrintaas jirto ayaa haddana marka loo yimaado maxay ka dhigan tahay, aan waxaan qabaa inaanay waxba ku duwanin dadka hore. Ma aha gabadh ugu horsoo la dilo Maraykana. Marka waxaan kusoo sheegay marka Aljasiira wariyaheeda oo 51 jira waxaa la dilay 2002 bishii May, Gasaa lagu dilay, May Daanta Galbeeda lagu dilay. Waxaa la dilay Palestinian American ah oo 17 jira bishii January sanadkii 2024 waa la dilay, laba lisma weydiin. Waxaa la dilay Canadian American oo 33 jira, isagii lix qof oo saaxiibadiisa Gasaa lagu dilay bishii Abriil. Marka arrintan marka gabadhan yaree la dilay ee curdanka ah waxaan qabaa inaanay ka duwanayn kuwa hore. Kuwa hore waxaa laasaana loo baara Allah, weli baaritaan ka socda. Marka Amerikaankiya marka la laynayaa, maxaad umanaysaa marka qof kale marka?
Iile, marka inay dhahaan waan baarayna hal qof Amerikaan oo la dilay, kumanaan Falastiiniin oo la dilayana aysan ka hadlin.
Waa wax laga xumaado. 50,000 oo Falastiiniin ay kusii dhawdaa dilka oo Yuhuudda ay gaartay laga soo bilaabo 7da October. Ayagana maximum waxa laga dilay waxa ugu badan waa la isku khilaafaa 400, 500, 600. Marka 50,000 iyo 5,000 iyo 6,000 iyo 600 waxay isu dhow horta maa 50,000 ay kusii dhowdahay. Cid Ilaahay abuurto dhahay waa baaraynaana ma jirto. Hay-adaha qaxootiga ama hay-adaha xuquuqul insaanka ee ka hadla waxaasna waa waxa la leeyahay waa laga rookeenaa, waa shaqada inaa laga rookeenaa oo gargaarka bini aadamka ka shaqeeya magaalada Gaza iyo magaalooyin kale ku yaala Falastiiniyiinta. Marka waa wax aad looga xumaado, laakiinse marka dhinac kale laga fiiriyana nin kasta muwaadinkiisa u dooda, xaq u leeyahay muwaadinkiisa u dooda.